Habeen wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo galabta dib ugu soo laabtay dalka kadib safarro maalmo qaato uu ku maqnaa Turkiga. Shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed oo looga hadlay xaaladda amniga magaalada Baydhabo oo maalmihii dambe ay ka taagnaayeen xaalado siyaasadeed. Maxkamadda maamulka Puntland oo xukunno kala duwan ku riday rag ku eedeysanaa dilka taliyihii hore ee magaalada Qardho ee gobolka Bari. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika. Baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta mar kala diiday xubno maxkamadda sare oo uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland. Qareeno Soomaaliyeed oo cadaalad darro ku eedeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo ku dhawaaqay inuu iscasilay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, Jimcaha soo gelaysa, Khamiis weeyaan, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad ee sannadda 2022-ka. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen, isaga ayaa la diyaara.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa galabta dib ugu soo laabtay dalka kadib safar maalmo qaatay oo uu ku maqnaa Turkiga. Waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, waxayna ka soo degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddadii uu ku sugnaa dalka Turkiga safarkiis waxa uu ku qotomay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga, ganacsiga, tababarka ciidamada. Waxaa kale oo madaxweynuhu uu u kuurgalay xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ayagu ku nool dalka Turkiga, sida ardayda wax ka barata Turkiga, ganacsatada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa waxa uu ugu hambaliyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda barakaysan ee ciidda Carafo, waxa uuna xusay xaaladda nololeed ee ay la tacaalayaan kumanaan qoys oo Soomaali ah, ayna mudan yihiin farxadda ciidda in ay la qaybsadaan dadkooda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadka xajka ee sanadkan waxa uu Alle uga baryey in uu ka aqbalo acmaashooda suuban, waxaana uu ku booriyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay maalmahanba badiyaan ducada iyo allabariga, istaakulaynta iyo ka warqabka dadkeenna danyarta ah, taas oo ka mid ah acmaasha ugu khayrka badan ee la sameeya, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farxaan.
Shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa galabta looga hadlay xaaladda amniga magaalada Baydhabo oo maalmihii dambe ay ka taagneed xaalad siyaasadeed. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta looga hadlay xaaladda amni deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Shirka oo warbixin loogu dhageystay wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda amni ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona shirkaasi inta badan looga hadlay xaaladda amni ee magaalada Baydhabo oo maalmihii dambe ay ka taagnayd xiisad u dhexaysa qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxda maamulkaasi. Shirka marka uu soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii shirka looga hadlay, isagoona sheegay in gacanta lagu dhigay rag qaraxyo ka geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Julaay sanada 2022, waxaa halkan madaxtooyada inoogu qabsoomay shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugu horeyn waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga oo warbixin guud ah ka siiyey xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed golaha wasiirada. Sida la ogyahay, deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka socda howlgallo lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuu wasiirku golaha uu sheegay in ay socoto xoojinta iyo dardargelinta howlaha la dagaalanka argagixisada. Wasiirku wuxuu warbixin ka siiyey xaaladda deegaanada, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo runtii qaraxyo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo uu ku dhawaajiyey wasiirka in gacanta lagu hayo kooxdii ka dambeysay falalkaas oo runtii ay hadda ay ku xiran yihiin xabsiga magaalada Baydhabo. Wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu dhammaan xukuumadda faray in ahmiyad gooni ah la siiyo xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, ayadoo la dardargelinayo baaqyada kala duwan ee loogu gurmanayo dadka abaaraha ee saameysay sida ay u helaan xaalad ay hadda ku jiraan xaalad kaduwan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa madaxda sare ee maamulkaasi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona xildhibaano ku hadlay magaalada Baydhabo ay warbaahinta u sheegeen in la jir dilay, teleefoonadiina laga qaatay. Muranka ugu xoogan ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu yahay hal sano oo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ay ugu dareen madaxweynaha maamulkaasi. Maxkamadda maamulka Puntland ayaa xukuno kala duwan ku riday rag ku eedeysnaa dilka taliyihii booliiska magaalada Qardho ee gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Puntland ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku riday Mustafa Cabdirasaaq Cismaan oo loo haysto in uu dilay taliyihii saldhigga degmada Qardho, marxuum Dhamme Cumar Hiirad Kaatun, kaasi oo dhowr toddobaad ka hor lagu dilay magaalada Qardho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo kiiskan gacanta ku haysay ayaa sheegtay in ninkani uu qirtay inuu dilay taliyahaasi lagu dilay magaalada Qardho. Waxay maxkamaddu sidoo kale xukun 3 sano oo xabsi ah ku riday laba eedaysane oo la socday gacanku dhiglaha, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cawil Muxiyadiin Nuur iyo Cabdiqani Axmed Cabdi. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa waxaa inta badan ka dhaca isku dhacyo u dhexeeya ciidamada ammaanka oo markaasi ammaanka sugaya iyo maleeshiyaad hubaysan oo markaasi ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kuwan maanta la xukumay ee dhowr toddobaad ka hor magaalada Qardho ku dilay taliyihii degmadaasi ee saldhigga.
Dood dheer kadib maxkamaddu waxa u caddaatay in eedaysanaha lagu soo eedeeyey dilka marxuumka Dhame Cumar Hiirad Kaat uu yahay eedaysanaha qirtay oo lagu magacaabo Mustafa Cabdirasaaq Cismaan ina Sahro, 25 jir, sida uu maxkamadda horteeda ka qirtay. Wuxuu si badheera u dilay taliyihii saldhigga Qardho, Dhamme Cumar Hiirad Kaato. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale eedaysanayaasha la socday oo kale ah Cawil Muxyadiin Nuur ina Ijaabo, 31 jir ah, Cabdiqani Axmed Cabdi ina Xaliimo, 23 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xadhig ah iyo 2,000 oo ganaaxa. Waxaa ka furan ciddii ku qanci weyda bil rafcaana.
9-kii bishii Ogost ee sanadkii 2020-kii ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay taliyihii ciidanka madaxtooyada Puntland, gaashaanla sare Cismaan Cumar Maxamed oo loo yaqaanay Cismaan Etoobiyaan. Waxaa lagu dilay iska horimaad dhex maray ciidamada amniga iyo maleeshiyaad ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya oo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ay markaasi dagaal iyo howlgal xoogan kula jireen ilamaa ay ka cidhibtareen. Deegaanada Puntland ayaa waxaa inta badan laga dareemayaa howlgallada ay ciidamadu samaynayaan, kuwaasoo ay kula dagaalamayaan ragga ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya oo aada ugu badan qaar ka mida deegaanada Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan howlgalka Midowga Afrika. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta aqalka madaxtooyada ee magaalada Jowhar ku qaabilay taliyaha ciidanka ATMIS qaybta shanaad iyo saraakiil uu hogaaminayay. Madaxweynaha ayaa iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay sidii loo sugi lahaa amniga iyo dardargelinta howlgalka ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isku raacay in si weyn loo adkeeyo amniga waddada xiriirisa garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi Hirshabeelle ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay qaraxyada miino, kuwaasi oo inta badan ka dhacayay waddada xiriirisa garoonka diyaaradaha Jowhar iyo magaaladaasi. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta mar kale diiday xubnaha maxkamadda sare oo markii labaad uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mar kale Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo ku jira isla xisaabtanka xukuumadda ayaa maanta mar kale waxa ay diideen xubnihii dhowaan ee xasaanada ka waayay baarlamaanka Puntland oo markaasi Uu madaxweynuhu sida maalintiiba dib u soo magacaabay. Fadhiga maanta ayaa waxaa soo xaadiray 40 xildhibaan, waxaana golaha hor yimi guddiga gaarka ah ee guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu u xil saaray kasoo talabixinta xaaladda garsoorka Puntland. Guddiga gaarka ah ayaa golaha u soo jeediyey qodobo ilaa 7 qodob gaadhaya, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda garsoorka Puntland. Waxaana ka mid ahaa: guud ahaan nidaamka garsoorka Puntland waxaa lagama maarmaan ah in uu noqdo mid hufan, daacad ah, aqoon iyo kartina u leh arrimaha garsoorka, laguna kalsoonaan karo. Sidaasi awgeed waa in la helaa garsoorayaal iyo guddi maamul hufan, islamarkaasina buuxiyey shuruudaha sharciga ah ee doorashada garsoorayaasha maxkamadda sare si waafaqsan qodobka 91aad ee dastuurka Puntland. Si loo fuliyo qodobka 88aad ee dastuurka Puntland, waxaa waajiba in xukuumaddu soo magacowdo guddiga culimada diinta oo door muhiima ku leh magacaabidda garsoorayaasha shareecada Islaamka. Waxaa waajiba in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare loo maro habraaca waafaqsan qodobka 76aad xarafka ra oo sheegaya awoodaha iyo mas-uuliyadaha golaha xukuumadda una dhigan. Golaha xukuumaddu wuxuu leeyahay magacaabidda garsoorayaasha maxkamadda sare labo garsoore oo maxkamadda dastuuriga ku biiraya, xeraalyaha guud, hantidhowrka guud iyo guddoomiyaha bangiga, kadibna la horgeeyo golaha wakiilada si loo ansixiyo. Madaxweynuhu marka uu maro habraaca ku xusan qodobka 76aad xarafkiisa ra, waxa uu soo magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare sida uu qabo qodobka 80aad farqadiisa 18aad oo u dhigan. Madaxweynuhu marka uu la tashado madaxweyne ku-xigeenka waxa uu magacaabayaa guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Haddaba si loo dhowro qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, waxaa waajiba in magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare la mariyo golaha xukuumadda si loogu soo gudbiyo golaha wakiilada ee Puntland. Xubnaha garsoorka ee waaya codka kalsoonida golaha wakiilada dib looguma soo celin karo golaha, mana jiro qodob sharciya oo arrintaasi bannaynaya. Madaxweynuhu waxa keliya ee uu xaq u leeyahay golahana ku soo celin karaa xeer golahu meel mariyey sida uu qabo qodobka 72aad ee dastuurka una dhigan. Madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay inuu diidmada qayaxan isku hortaago sharci uu meel mariyey golaha wakiilada, isaga oo diidmadiisa raacinaya qoraal sababaysan. Inuu hal mar golaha wakiilada dib ugu soo celiyo golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey sida uu qabo qodobka 67aad farqadiisa lixaad una dhigan. Madaxweynuhu waxa uu awood u leeyahay inuu hal mar golaha wakiilada dib ugu soo celiyo magacaabidda golaha xukuumadda ee kalsoonida waayey. Ma jiro wax cuskasho sharciya oo bannaynaya in dib loo soo magacaabi karo loona soo gudbin karo golaha wakiilada xubnihii garsoorayaasha maxkamadda sare ee kalsoonida waayey 4tii bishii toddobaad ee sanadkan 2022-ka. Sidaa awgeed waxaa waajib ah in madaxweynuhu uu soo magacaabo garsoorayaal maxkamadda sare oo aanay ku jirin xubnihii waayey kalsoonida golaha. Sidoo kalena ma jiraan garsoorayaal maxkamadda sare ah oo sifo sharciya ku shaqaynaya inta laga soo magacaabayo garsoorayaasha cusub ee golaha uu ansixiyo. Ugu dambeyntii, soo jeedinta guddiga kadib ayaa waxaa cod gacantaaga ugu codeeyey xildhibaanadii baarlamaanka soo xaadiray oo markaasi dhannaa 40 mudane, waxaana ogol arrintaasi ugu codeeyey inaan golaha la horkeeni karin mar dambe 30 xildhibaan, waxaana diiday 3, halka 7 kalena ay ka aamustay. Arrintaasi ayaa noqonaysa in golaha wakiiladu ay diideen xubnihii maxkamadda sare ee dhowaan ay kalsoonida u diideen, islamarkaasina madaxweynuhu dib soo magacaabay. Dhinaca kale, golaha wakiilada baarlamaanka Puntland oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku jiray isla xisaabtanka xukuumadda ayaa maanta waxaa hor yimi mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda duulista iyo hawada ee Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi Ilyaas Cismaan Lugatoor oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Wasiirka ayaa xildhibaanada uga warbixiyey shaqada uu u xil saaran yahay wasaaradda iyo horumarinada ay samaysay intii u dhexaysay labadii kalfadhi. Xildhibaanada ayaa sidoo kale wasiirka su-aalo ka weydiiyey shaqada wasaaradda, gaar ahaan arrimaha garoomada. Wasiir Lugatoor ayaa arrinta xildhibaanadaasi uga jawaabay, waxaana uu sheegay in garoomada Puntland muddooyinka u dambeeyay ay si weyn u shaqaynayeen, islamarkaasina loo baahan yahay in lasii dardargeliyo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Qareeno Soomaaliyeed ayaa cadaalad darro ku eedeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah qareennada Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya qaraar maamul oo ay soo saareen guddiga diiwaangelinta iyo rukhsad bixinta qareennada Soomaaliyeed. Guddigaas oo guddoomiye uu u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf. Qareennada ayaa waxay sheegeen in go'aanka ay soo saareen guddigu uu yahay mid waxba kama jiraan ah. Sidoo kale garyaqaanada ayaa go'aanka ay ka cabanayaan waxay ku tilmaameen mid baalmarsan shuruucda, iyaga oo intaasi ku daray inay tahay ku tagrifal awoodeed.
Waa kuwan qaar ka mid ah qareennada oo warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacii waa Garyaqaan Ciise Cabdulaahi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo cabashada qareennada halkan fadhiya. Waxaan rabnaa marka hore inaan ku bilowno waxaan ka cabanayno iyo waxa annaga aan nahay. Annaga waxaan nahay qareenno cusub oo galay imtixaanka lagu dalbado shatiga qareennimada. Waa garyaqaano dhowaan ka baxay jaamacadaha sharciga ee waddanka. Waxay ka cabanayaan in la dulmiyey. Marka waxaan rabnaa inaan sheegno wixina laku dulmiyey. Annaga waxaan soo marnay broses dheer oo waxbarasho oo 4 sano ilaa 5 sano ah oo jaamacadaha sharciga ah. Waxaan dalbannay tababar qareennimo inaan galno hal sano ah. Dhib badan kadib waa marnay. Waxaan dalbannay shatiga qareennimada oo lacag badan ay ku xiran tahay. Ayadana waa ka gudubnay, imtixaankiina waa ku gudubnay, shatigii waa qaadanay. Annagoo sugayna inaan ku howlgalno shatigaas aan qaadanay ayaa waxaan hor istaagay guddiga diiwaangelinta qareennada oo u hogaamiyey guddoomiyaha maxkamadda sare.
Magacaygu waa Abukaati Maxamed Cabdulaahi Cali Maxamed Zaki. Annagoo ah qareennada 2022-ka ka soo qalin jabiyey kuliyaddii ay waafaqsaneed amba dadkii loogu talagalay inay qareenno noqdaan, waxaan rabaa inaan halkan ku soo gudbinno cabasho ku aadan warqad dikreeta ah ka soo baxday guddiga diiwaangelinta qareennada Soomaaliyeed. Warqadan waxaa ka horreysay warqad kale oo cabasho ah, warqad kale oo waxaa ka horreysay oo dikreeta ah. Dikreetadaas ayaa waxaan ka gudbinay cabasho. Waxaan u tagnay oo la fadhiisanay guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta qareennada. Run ahaantii maalinku markay ahayd 7dii Juun ee sanadkan ayaan la fadhiisanay guddoomiyaha, muddo hal saaca ayaan kala hadlaynay arrinteena.
Dhinaca kale, kulanka qareennada ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed iyaga oo baaq u diray madaxweynaha, gudoomiyaha baarlamanka iyo dhammaan madaxda kale ee dalka, waxayna ka codsadeen in arrintan ay wax ka qabtaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha toddobaad 2022, waxaa shir iskugu yimid qareennada shahaadada qaatay 2022. Waxay soo saareen qareennada warmurtiyeedkan. 1, qareennadu waxay isku waafaqeen in ay sharci darro tahay wareegtada sumadeedu tahay GQD 06/2020, ujeeddadeeduna ay tahay kala xadaynta qareennada, kana soo baxday guddiga diiwaangelinta qareennada oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay maanta inuu iscasilay. Boris Johnson ayaa maanta iska casilay xilka hogaamiyaha xisbiga, taasi oo dhabaha u xaaraysa doorashada ra-iisul wasaare cusub kadib markii dhowr wasiir ay iska casileen xukuumaddiisa oo fadeexado waaweyn la kulmaysay. Way caddahay rabitaanka xildhibaanada, ayuu yidhi hogaamiyaha maanta iscasilay. Sidaas darteedna xildhibaanada ayuu ku booriyey inay soo doortaan ra-iisul wasaare cusub. Johnson oo 58 jir ah ayaa sheegay inuu talada dalka sii haan doono ilaa laga helayo ra-iisul wasaare asaga bedela. Wakhtiga lagu dooran doono hoggaanka cusub ee xisbiga ayaa lagu dhawaaqi doonaa toddobaadka soo socda kadib 3 sano oo qalalaasuu hareeyey xisbigaasi. Warkii ood caawa ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye waa naga intaa.